Hadda gaashe soo maaha meesha wax baan.
Maanta loo fadhiyo aniga dadkii soo aasaasan ku jira, ka soo bilaabay ilaa Nairobi oo daba socday, meeshaan ku soo qaaday oo ninkan walaalkay deputy governorga leenkan ku xiray. Haddana waad aragteen sidaan uga soo qayb galay. Waan ayidsannahay insha Allah inuu Alla nala garab galo, haddana aan ka baryaynaa. Waan qaadnay annaga, si buuxdaan u qaadnay oon shaki lahayn.
Waynu taageersannahay Maxamed Cilmi Are eedaan u qano. Hataa berigii loo soo bixin jiray hay'adda loo yaqaano Oxfam, waan jooga aniga shirka asaga, waan ku jiri maxadka Alfataaxaanna fadhanay, habeen baa inaheed. Aqoon baan u leenahay, wax qabashidiisana aqoon aan u leenahay, inuu wax qaban karana waan filaynaa. Support aan idin nahay macaldhibidka, waan idin support garaynaynaa.
Waa ninkii noogu horreeyo noo keenay NGOs waxa la dhahaa Wajeer Bari, Oxfam keenay. Oxfam waxay Wajeer ka qabatay waan isla garanaynaa. Oxfam shaqada magii ay ku badatay, haddana waa ninkii ka dhex bixi Alif iyo Wasdhaa ka dhex bixi oo local NGOs dhahay. Wasdhaa intay ka talaabtay ilaa Kismaayo maamushay. Wajeer afarteeda gambar laba qaybaa loo kala qaaday. Ninkaas waa nin waxaas ka soo shaqeeyey. Siyaasiga magii aad soo galay Wajir East iyo Wajir South iyo Wajir West dhulka koobnaaya. Wajir East waxay ka mid ahayd dhulkii Ingiriiska aad qayaanay oo Wajeer dhulkeedoo weyn dhulka lagu soo cariiray ka mid ahayd. Ayada oo sida ay tahay gambaras ka soo dhex saaray, constituency kaamil ah aad ka soo saaray. Ninka haddii la doortana wixii loo doorta ka soo baxa waaye. Taas waa intaas. Ninkan waa nin aan isku hubno, waa nin aan isku hubno, waa nin wax noo keeni kara reer Wajeerow.
Juraan waxaan diyaar u nahay iyo senatorgiisa Cabdiqaadir maanta haddaa lii sheege. Marka waxaan diyaar u nahay inaan taageerno. Maxaan ku taageeraynaa waay? Qofka waxaa lagu taageeraa waxqabad, cidnimo ma aha. Hadda cid kastu ay taaganta. Maxamed Fai waa nin garanaw nin kasta oo reer Wajeer ah. Qof haddii lagu keeno os qofba garanaynin, reer Wajeerba kala aqaanin, Nairobi iska degnaay, hadda marka Wajeera madax u naqanaa isagoo lahoo ku yimaada waa laga fiican yahay. Ninka aan isku raaci karno, aan isla dhisi karno waa odigaan, aan isla dhisna. Xaggayna waan soo xoojinaynaa. Laba ugaasaa fadhidaa, waxaa kalaan
Aan rabnaa Maxamed Cilmi muxuu qabani ma lihine, sidii lagu dooran lahaa oo lagu calfan lahaa inuu noo shaqeeyo, habeen dharaar inuu noo shaqeeyo, inaan sidii iid aheyd nin walba qalbiga aan gashanno. Ninkan siduu ku soo gelaa iyo labadii nimanka la dhisan oo ka mid uu yahay Cabdiraxmaan oo uu ka mid yahay maaragta Wardheere, in dadkaasaytana sidii maaragtaa oon loo kala fiirin kanayta cidayda intii la dhaho kii kale aan laga tegin.
Waxaa loo fadhiyaa governor iyo dadkii la shaqayn lahaa, senator iyo deputy governor, qaabkii lagu soo dhisi lahaa. Wajeer 5 sano oo saqiir ahay soo martay, 5 sana ka saqiirta Wajeer. Ree Wajeer, Wajeer 5 sanaan soo marnay, shanta sano waay ka saqiirtay Wajeer. Warweerkaa ma jiraan base ma jiro? Wajeer 5 sano jab ahay soo martay, maxooga ay ka go'day. Hadda waxaa la doonayaa qaabkii Wajeer lagu kabi lahaa. Yaa kabi kara? Rabbigaa yaqaanee, laakiin waxaa loo maleeyey Maxamed Faay inuu kabi karo.
Allah toljara toljara alla waxaad ogaanaysaa Mheshimiwa Governor maanta dadka kula imaaday oo warkiisa ku guurayna Dagoodihii maaha, Faay maaha, waa reer Wajeer, waa reer Wajeera kula imaaday. Maxaa waa fiican, waa xun yahay mid maaha, qabiil fiican oo la fuyna oo na jecel aa kula imaaday. Ayakun baa sii jeclaanayna, khayr Allah siiye. Soldaanka ag fadhiyin, khayr Allah siiye. Todofacaas magaca u lahaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Maadaamuun doorasho u soconno, waqti doorasho ay tahay, waxaa la rabaa inaan hadda waqtigan aan joogno aan ka fiirsano. Haddaan hadda ka fiirsanin, berri calaacal waxba tari maayo. Runtaan sheegnaa, haddaan hadda ka fiirsanin, berri calaacal waxba tari maayo.
Maana fiirinayna qabiilna fiirin mayna, waxqabadka Wajeeraan fiirinayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, saad ogsantihiin, waxaan u malaynayaa duqa meesha fadhiya oo Maxamed Ibraahim Cilmi la leeyahay, walaalahay deputy-go Xasan Wardheere iyo Cabdiraxmaan Aadan, inkastoo niman yar, laba nimoo yaryar oo hadda ka hor xil hor u saqban ay yihiin, nimanna oo macnaha aad u firfircoon duqa la shaqayn ay yihiin, in maanta aan u doori karna reer Wajeernimo in ay soo baxaan, xilka aan u dhiibanno ay qabtaan oo macnaha Wajeer ay ka muuqdaan, macnaha aan ka shaqayn karnaa.
Ballan ninkaga qaadaynaa nin herti booji ku qooqa ee inma keenin. Nin waxaan iin keenaynaa 50 nin, 100 nin oo Faay oos ugu dacwoonaysiin, ugu eed sheeganaysiin, in qaban karta oo jilibkiinna iyo garkiinna iyo lugtiinna ku soo xiri karta inaas yahay. Usuna waxaan u haysanaa nin inta iide aan halaynayninoo qadarin iyo qabrideeda leh, talkana aqoonsan, muslimna eh aan u haysanaa.
Walaalayaal, waad ogsan tihiin maanta waddanka wuxuu u baahan yahay madax. Madax shilindoone uma baahno, uma baahno nin madaxnimo daraaddeed, yacni inuu asaga shakhsigiisa uu ka dhigto kantiin uu leeyahay. Dowlad idil oo Wajeer County la yidhaaho Wajeer uma baahno, Wajeer uma baahno. Abaaro badan baa jiraan. Abaaraha hortooda dadkayna beera ma qabaan. Marna abaar baa imaataa, marna roob baa imaadaa. Halihii geela ah way dhammaadeen. Ninkay halshoo ka dhimata gargaar buu u baahan yahay. Habarta masaakiinta oo qoryaha guranayso, gabadha indhahala, wiilka shaqola'aanta eh. Maxaa yeelay meelaha kale, countiyaalka kale oon maqlay sida North Eastern kuma jirto iyada. North Eastern iyada cuqubaa ku dhacday, ilamaa meel kastaaba sidaas unbaa loo calcalaa. Laakiin meelaha quman oo countiyaalka eh sida hadda Tana River oo barkaa naga soo xigta iyo Marsabit iyo Isiolo iyo Kirinyaga iyo waxyaalaha ceenkaasitoo kale, waxaa la yeelaa shaqa, shaqaalihii dhallinyaradii shaqa loo abuuri, group group yaa loo samaynayaa, lacag baa la siinayaa, la amaahini ama la siini oo la dhihi shaqadan ku bilaaba. Annaga dhallinyaradanadii way wareegayaan, xashiish bay nafka doonayaan iyo kiila qaade. Aniga Maxamed Fay isagana Tarbaj buu ka imaaday, anigana Habas Weyne yaan ka imaaday. Intanaytoo dhan 100 nin oo kale oo saaxiibna way jiraan. Wallaahi oo bilaahi wiilalna waa nale mutacalam eh. Waxoogaa ninkii boqolkoo milyan haastaba uu intuu ordo uu leeyahay, yacni wiilkaygana iyadana wuxuu Ilaahay ii siiye waan qabaa, laakiin hadduu wiilkayga soo istaago, Maxamed Fay uu la soo istaago, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Maxamed Fay dooran lahaa. Maxaa yeelay wiilkayga waxaa laga yaabaa aabbahay intuu dhaho inuu gaariga oo ii soo gado, laakiin Maxamed Fay waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo meel hebel baa laga gaajaysay, meel hebel. Intii odayaashii ay ka hadleen maanta, aniga warkeed waan qabay, weligiisna isaga iima sheegin. Maxamed Fay habar qoryo dhabarka ku wadato, qoryo oo rafaad u geeye, shilin xaq ay u laheed inuusan ilmihiisa siinaynin. Kitaabka Qur-aanka ee jaamaca baan ku mari karaa. Oxfam markuu ka shaqaynayay ahaatee waan investigate gareeye, waan daba kace. Guri buu meeshan ka dhisanay magaalada NATO. Oxfam oo intaasoo istooro ay raashin ay buuxo, wixii uu samaynay gurigu dhisanay, nin baa mishaarkiisa ay ku heshiiyeen intaasoo shilin yaan bishiiba ku siinayaa ee maaragtay guriga ii dhis. Bishii markay dhammaato mishaarkiisi jooynada hadduu dadka qaarkiisa uu yahay intuu gado 10 guri wuu ku dhisan karay. Tan maanta jirto Wajeer oo dabci laga dhigtana taa iyada weeyaan. Walaal, beentina waxaa laga dhigtay run. Ma garanay, waan hadlina, waan hadli oo taydaa qumanna way badatay, tuuganimadii baa badatay.
Wixii laga carari jiro hataa diinta ee cayse oo laaloosh iyo xaqunnaas iyo xoolo agoon cunisna way badatay.
Meeshan waxaa fadhiyaan odayaashii Ogaadeen oo idil, odayaashii Dagoodiya, odayaashii Ajuuraan. Marka meeshan waxaan odayaashii Soomaaliya oo idil baa fadhiyaan. Meeshan waxaan dhisayna waa dowlad, ma aha qabiil. Walaalayaalow, baashan waa sambuusi saddex geese: governor, senator, deputy governor, women repna waan soo wadnaa. Very soon waad arki doontiin women rep meeshan imaan doonta. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaadna garab istaagtaan, inaadna taageertaan, codkiina aadna siisaan, ka soo gudubtaan qabiil iyo qurban. Reer Wajeer maanta waxay u baahan yihiin nin samata bixiyo, nin cadaalad u sameeyo, nin ka gudbiyo dhibaatooyinka iyo xanuunka haaya maanta ka gudbiya u baahan yihiin. Markaad fiiriseen, ninka ugu habboon ood maanta codsiin laheedeen waa ninkaas. Lineupka ugu fiicanna waa lineupka NATO, waa lineup loo dhan yahay oo saddexda qabiil oo u weyn iyo Soomaaliba ay iska arki doonaan. Dowladda kuma koobi doono Ajuuraan iyo Ogaadeen iyo Dagoodi bes. Qabiilo yaryar oo minority baa jiraan, xaqooda lagu tuntay, cadaalad aanan helin intii lasoo dhaafay. Maanta waxay u baahan yihiin ayagana inay iska dhex arkaan dowladda NATO. Maxamed Cilmi, taa waad maqlaysaa maynaa. Qabiiladaa yaryar sida Carabta, nimankii kale oo magaaladan iska lahaa Hartidii, niman kale oo maaragtay Murulaha iyo Garaha, Mareexaanka, cadaalad inay helaan bay u baahan yihiin oo dowladdan ka dhex muuqdaan.
Magacayda waxaa la dhahaa Wardheer Xasan Cabdikariim. Waxaan ahay nin reer Wajeer ah, nin la shaqayn jiray hay-adaha samafalka ilaa 15 sano, nin u imaaday inaan badbaadiyo bulshada Wajeer. Annaga markaan siyaasadda galay kadib, waxaan la kulmay siyaasiyiinta u loolamaya kursiga governorka Wajeer. Waxaana ka xushay inaan u noqda ku-xigeenka Honorable Cilmi Maxamed Cilmi. Waxaa yeelay isu imaashadeenna waxaan ogahay inay astaan u tahay mideynta reer Wajeer, mideynta Soomaali weyn. Waxaan kadib la kulannay Cabdiraxmaan, our senator aspirant who shares the same ideology with us. Marka annaga marka maxaan u loolamaynaa? Maxaa sababe? Waxaa jirta baahi. Waxaan doonaynaa inaan ku duulnaa qabyaaladda, inaan ku duulnaa musuq maasuqo, inaan ku duulno dhibaatooyinka. Maxaan rabnaa inaan samayno? Waa in maamooyinka rafaadsan, bulshada ku dhimanaya, umul raacayo, waa in loo gargaar samaha. Yaa u maqan? Waa in ilmahayna la siiyo tacaliin ay u qalmaan, cilmi ay u qalmaan. Waa iskuullada waa inay shaqeeyaan. Waa in Wajeer waa meel abaar badan, waa in biyo la siiyo xoolahan iyo dadkan. Wax soo saarka waa in laga howlgalo. Laakiin haddii lagu mashquulsan yahay masuq maasuq iyo qabyaalad, goormaa hor loo soconaya? Ma jirtaa? Anoo sii dheeraynaynin, anoo og inaan shirar kale aan qaban doono, reer Wajeer waxaan inka codsanayaa inaan fikradayna meel geyna haddaan doonayno. Idinka ayaan inka codsanaynaa inaad noo fududaysaan. Diyaar uma tihiin? Diyaar uma tihiin? Ma noo codaynaysaan?
Tusnay maanta waxaa waaya oon meeshaan u joognaa walaalkay maaragtay Wardheere oo deputy ah iyo Senator Adowjua ay dadku aqaanaan. Hadda magaca hadda la sheegay Cabdiraxmaan meelahan lagu bartay magacaasaas ku dheerya inaan maaragtay dadkii anagana support garayna ay isbartaan. Nin walba supporterska la imaaday maanta inay tahay. Maxaad u taagantihiin? Labadaa nin waxaan ku jeclaaday labadaba mid maanta shaqalaan oo shaqada dee maaha. Wardheera nimankii hay'adda u shaqeyna waa ka daba imaadeen. Waxay dhaheen, "Nin yahow, waa weli waa lagu baahan yahay, joog baashaan mar kale aad aadi doontaa." Musharaxiin badan waa u imaadeen oo dhaheen, "Annaga nagu soo biir."
Waxaas yidhi aniga hadhowtay fasaad iyo waxaas inaan galma rabi. Waxaan rabaa meel aan ogahay inay wax walba ay bayaan noqon doonaan. Haddow waa nin bacmushtur ah maanta inay baasha inkastoo haddaan ka hor u istaagay marka hore maba rabi wuri, dad badanaa u tageen oo noo noqon dhaheen maaragtay qofaa ii soo diro yidhi ninkaas aniga saas kugu ogolaaday, aniga waa ii diidee. Marka waxaa waaya isbeddel oo run ah yaan rabnaa, Ilaahay anugu garab gala. Waa iga wallaahi oo bilaahi maanta meeshiin aadi lahay oon istaagi lahay ma aha. Inta qafoo yimaado istaag dhoon ka diiday xisaab dhaaf waaye. Laakiin Soomaali meelaan joogno waa dhumi haynaa. Maxaan u dhumi haynaa? Qabiil kii fiicnaayaan ka tagno kii xumaayaan aadne. Kii fiicnaay waa kee? Ware yaa tahay maar Dogodi yaa ka tafaay reer mse yaa ku dhali soo ma? Markaad sheegta waxaad ku leeyahay Ibraahim haddaad waxaad ku leeyahay tee ku dhashay maalintii waaba ku dhaweybo soomeen. Qabiilkii fiicnaay waa kaas. Annaga qabiilkaad lama dagaalsanin, waxaan la dagaalsannahay qabiileysi oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam aas yiri waa qurun. Anima ogeen, dhawaanaan bartay ina la leeyahay waa qurun uu yidhi qabiilaysi. Waa mid maanta dowladdii nala siiyey oo bilyoon ay imaadayiin naga qarribtay. Qof walba qabiilkaas dushiisa ku dhuumanaa, qabiil magaciisaas ku dhuumanaa. Intaasoo kunoo shaqaalaan qabnaa. Kii shaqayn rabay qalabkii looma dhiibin, kii midka maaragtay inay shaqeeyaan rabin waa kacay, waa iska shaqaysanaa, ummaddiis u shaqayn lahay uma shaqaynaya, mishaarkiisuna waa xaaraantay. Maxaa dowlad laga shaqaystaa? Waxaa waaye qandaraas iyadoo waa la xaarantay laaluushkana le 10%. Annaga maxaan ballan qaadaynaa? Midda u horeysa waxaan sheegi rabaa, horta waxaan ku taaganaa xisbi independent la dhahaa, waxaa waa tusbax. Waxaan leenahay tooba iyo horumar. Tooba markaas keenta wixii hore lagu noqoni. Dembiga waa wada galnay, waxaan ku galnay wixii la hadlayna hataa ma ka hadlin oo ma dhihin war yaa dhibkaanaa jiray joojiyay, war tuuganimada waa xun tahay, lacagta muslimkaa cuninay ma dhahne. Waa yiri waxay dhahay. Culammadu waxay noo sheegtay dadka hadday ay wada aamusaan ay qaabta imaa dad kulliya ku dhici. Marka waxaan rabnaa dadka maanta ka damba wixii xunoos aragtay inaad dadka dhahdiin waxaan waa xun yihiin jooji aad dhahdiin oo maarata aan noqono dad maarata madi subinaya. Waxaan leenahay maanta waa ognaa kootiiniga inay furi rabta Benny Bill. Waxaan dowladda hadda joogto u sheegaynaa lacagtaas been aan lagu qaadanin, dadkii lahay aa la siiya. Haddaa la siin waayo qalad weyn ay noqoni, aakhare adduunna lagu waynaya. Waxaa kaloon leenahay aniga waxaan khibradu leeyahay abaaraha, abaar weyn oo dhib weyn noo keentay yaa nagu dhacday. Abaartaas waxay ahayd dowladdan inay maanta xooleena inay dhammaadaan, hadday dhintaan wax yar inay ahaadaan ay ahayd. Waxa meesha u noqday waxaa waaya maamul xumo iyo dowlad laan. Waxaan ballan qaadaynaa markaan saa u soo galna dadkii xoolaha ka dhammaadeen ama kaash la siiya ama la shaqogeliya ama maarata xoolo loo gada. Inta waa naqaana waana yeelna haddaan ka hor. Midda kale oon dadka aan ka ballan qaadayna waxaa waaya magaaladeenna Wajeer biilaan waaya. Ani markaan ka baxay 3 bilyan oo garaantaa taalle oo ina Wajeer biil ugu keene maamul xumo iyo dabagallaan daraaddeed ay ku dhuntay oo markaan shaqada ka baxay inay biyahaas loo keeno. Midda kale reer Wajeer waa la is yaqaanaa. Yaa reer Wajeer midayn kara, yaa qabiil bixin kara, yaa nabad ka soo shaqeey? Wax istubidnimo oo macno lahayn laba reer baadi duur ku dirirtay daraaddeed aan isu laynaa. Waxaas kulli inaan baabi'ina dowlad loo dhan yahay. Waxaan rajaynaa waxaan bilaawna sadqajaare inay noqon doonto corner tribe iyo wax iyo qabiil la sheegaba la wayn doono. Dowladda haddaa loo dhan yahay maxaa lagu bedela waaye? Degaana lagu bedela. Meeshay degan tahay haddaa istaalkeeda shaqayna, haddaa wixii khayraad imaada asqaybka heli, qabiilkaas maxaa isku tari? Haddaas ogaadeen toos Tarbaja degan tahay meel kale maxay kaaga tari? Marka waxaan rabnaa degaan walba, ward walba inay ay gaarta. Dadkan la hadli rabo waa xoolo dhaqata. Xoolo dhaqata anaana soo maha. Sidaan ku soconno hadda waa la dhumi. Xoolahena waa inaan suuq joog u helna. Abaarta dambe oo imaadaysa waa inaan caws dambe aan Nairobi laga keena, cawska anaga aan abuurano, kayd aan dhigana, ward walba cooperative oo maarata shirkad inaan hagaajina ay leeyihiin xoolo dhaqata. Shirkadda gaariyaal loo gaya suuqa kan meeshaan meesha warshadan la furo Nairobi suuqeedana dhul loo gada oo maaragtay warshad ay xoolo dhaqato leeyihiin la hagaajiye. Haddaa dibadda loo dheefinayan dhul Laamu laga gada. Marka xoolo dhaqato waxaan rabnaa inaad ogaatiin aayaheenna damba, maxaa yeele dadkeena intay u badan yihiin Xoolo dhaqato soo maha? Beledka maxaa isku dhisan yihiin? Xoolo dhaqato maxaa loo qabtaa waay. Marka isbeddelkaasi aan keeni rabnaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan annaga u taagannahay wiilkan walaalkay oo gacanta midig taga jira waa deputy governor. Waxaa waaya Wardheere Xasan Cabdiraxmaan Aadan Cadowjua oo senator ah. Qofkaad soo gelina haddaad soo la soo gelin waysa tiim la shaqaynaya meelaad gaari ma laha. Waxaan leenahay dowladii hore si ugu duwanaani dadka waxaan ku dhahay deputy yaa safarta dambe haddaan soo galo la isku lahayn doonaa. Maxaa yeele deputygan hadda dadka markay soo galaan dowladd waxay noqon dowladda waa qofku leeyahay. Dowladda waxaa arki doontii deputyga shaqadaas qaban doono. Markii la xulayna wixii loo xulay khibraddaad leeyahay iyo shaqadaas qaban doono waa arki doontiin. Senatorga waa kormeera, waa inaas ogaada wixii dhumaaya, wixii halaawsan soo maha. Iidana fursadeeda iyo tiimkiisa loo hagaajina oo isku soo wareega. Xildhibaanyaha soo dooran doonta xildhibaanyo fiican ha noqdeen. Xildhibaan ama MCA oo Wajeer laga soo dooran doono waa laga qaybgelinaa talada countiga, waa madax. Waxaan rajaynaa safartan MCA-yaasha la soo doorto doorasho dambe inay dhib u qabi doonin. Maxaa yeelay shaqaday qabteena la arki doonaa. Maxaa yeelay waxaan dhahnay lacagta kulli waa inaan lixda subcounty aan geyna, waa inay ayaga ka qayb galaan dadkii saboolka lacag loo qoro sida Hunger Safety Net. Ma malayn kartiin lacagtan cashka oo hadda adduun weynaha laga qaata fikradeeda Wajeer ay ka bilaabatay. Berigii ay sheegayeen oon geleyda qaybinayna maalin nagala xaday, maxay ahayd, digir tareelo soo socda habees. Maalinta ka dambaan ku fikir 1976 si cash loogu bedeli lahaa cunto. Saan wadnay u wadnay markaan wasiir ahay iyo ninkii dadka kale la shaqeynaya isu imaaday, saasaa horta ay ku imaadeen Hunger Safety Netka la sheegaa. Haddana meel walba ay gashay, tii duqoobaha la helay, tu kalaa la helay. Marka fikradaha dadka Wajeer ka imaada adduun weyne idil yaa ka faa'iiday aa la ogaada saas.